Soomaaliya maanta ma waxay u baahan tahay in shidaal laga soo saaro mise waxay u baahan tahay marka hore dhexdeeda in la heshiisiiyo, iyadoo aan ognahay in maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka aad ay isku khilaafsan yihiin? Shidaal in lagu heshiiyo iska daayay, xitaa waxaa lagu kala tagay shirkii golaha wadatashiga qaran. Dad doorasho ku heshiin waayey miyaa ku heshiinayo shidaal? Siciid Cabdulaahi Deni ayaa shirka ka maqan, Muuse Biixin waa uu maqan yahay, Axmed Madooben waa uu maqan yahay. Intaas oo dhan aan soo sheegay, hal nin kuma jiro oo dan Soomaaliyeed ku maqan. Nin walbana dantiisa ayuu u maqan yahay. Maxay u baahan tahay Soomaaliya? Soomaaliya maanta waxay u baahan tahay nabad dhexdeeda ah. Sidee loo heli karaa nabadda Soomaaliya? 1, Soomaaliya waxay u baahan tahay in ay heshiiyaan maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Lambar 2, qabaa'ilka Soomaaliyeed in la heshiisiiyo, qabyaaladana la dagaalamo. Lambar 3, in lagu dadaalo ummadda sidii la iskugu keeni lahaa. Lambar 4, ummadda Soomaaliyeed dhexdeeda waa in la dhex dhigaa walaaltinimo waarta. Lambar 5, in la joojiyaa laangaab iyo laandheere. Lambar 6, waa in lagu dadaalo oo laga shaqeeyaa sidii loo heli lahaa garsoor ummaddan oo dhan u wada siman tahay, qofna aan lagu ciilin shaarka dowladnimada. Lambar 7, ummaddu waxa ay ka duntaa ama ay ka dhisantaa garsoorka. Garsoorka haddii lagu heshiiyana wax walba waa lagu heshiin doonaa. Sidoo kale waa in lagu dadaalaa isdhexgalka bulshada iyadoo aan la qabyaaladaynayn, sidii dhacday 2024-tii ciyaarihii ka dhacay magaalada Muqdisho. Xitaa maamulada qaar waxa ay danta ku kaliftay in deegaanadooda ay iskaga noqdaan iyadoo ay ciyaartu socoto. Qofka Soomaaliga ah waa in uu nafsadiisa uga cabsan qof kale oo Soomaali ah. Kalsooni waa in uu dareemaa meel kasta uu ka joogo dalkeena Soomaaliya. Markaas ayaan dhihi karnaa shidaal ayaan u baahannahay. Intaas aan soo sheegay haddii la helo, wixii ka dambeeya waa in aan isweydiinaa dowladee ku habboon shidaalkeena in ay noo soo saarto. Maxaan u oggol lahay dowladdaas? Maxay naga rabtaa dowladdaas? Talada waa in ummadda oo dhan dhexda loo dhigaa wadatashi iyo shir ka bacdina waa in laga soo saaraa qodobo annaga dan noo ah oo ah 95%. Shanta kalena dowladda shidaalkeena noo qodaysa waa in ay danteeda tahay ama dowladdaas dan u ah. Intaas aan soo sheegay hal eray ama hal shay gacan iyo faro laguma hayo. Sidee ay suurtogal ku tahay waddankeena maanta in shidaal laga soo saaro? Fikirkaaga qaybta hoose ku soo dhiibo, xur ayaana tahay. Mahadsanid walaal.